Mustafa Qodax iyo guddoomiyihiisa waxaa u codeeyey 72 xubnood. Siciid iyo guddoomiye ku-xigeenkiisana waxaa u codeeyey 20 xubnood. Sidaasay ansax ku tahay oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen loogu doortay Mustafe iyo guddoomiyihiisa.
Iskaashatada gaadiidyada iskarogooyinka waaweyn ee Daldhis oo ka shaqeeya magaalada Berbera ayaa maanta doortay hoggaan cusub. Ergada doorashada ka qayb galaysa oo gaaraysa 92 xubnood ayaa waxa ay guddoomiye u doorteen Maxamuud Ismaaciil, halka ay guddoomiye ku-xigeenna u doorteen Mustafe Maxamed Qodax iyo weliba xogayaha ay u doorteen Yaasiin Cabdi Colaade. Doorashadaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha cusub ee loo doortay hoggaanka iskaashatada gaadiidleyda Daldhis, kuwaasoo ballan qaaday inay si cadaalada ku shaqayn doonaan. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saddexdii xubnood oo kale ee lagaga guulaystay doorashada hoggaanka Daldhis, waxaynay sheegeen inay ku qanacsan yihiin hannaanka cadaaladda ee doorashadaas ay u dhacday.
Marka hore Ilaah waa mahad leh. Marka labaadna waxaa le ummaddan iyo noo codaysay, aniga iyo guddoomiyaha iyo xogeyahayga. Haddaan ii yar isaga warramo, aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Ismaaciil Gunta Xume. Kol intii taqaanana way taqaana, intaan aqoonana waan sheegayaa. Kolley marka xil lagu saaro, xilku iska hawl badan yahay oo waa mas-uuliyad baad qaaday. Mas-uuliyadda Ilaah lagu asturo, si xaqaan u shaqaynaynaa oo cadaalada ayaanu qolada gaadiidka ee Daldhis ugu shaqaynaynaa.
Kabacdi waxaan salaamayaa hortay dadkan sharafta leh ee iskaashatada ka tirsan ee meesha nagu doortay, ee xilkana saaray, ee xilka noo dhiibtay. Xilku waxa weeyaan waa wax culus, cirka oo cirkaa diiday, dhulkaa diiday. Ilaahayna aayad Qur'aana wuxuu ku leeyahay: "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard faabayna an yaxmilnahaa waxamalaha alinsaana inahu kaana daluuman jahuula." Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa dadkan la doortay ee sharafta iyo karaamada leh. Annaguna waxaanu na saaran waajibkooda, cadaaladooda, sinaantooda, maamulkooda oo haqabtiran.
Idin leeyahay, idinkoo isoo doortay aniga xilkaa aad igmateen, inuu Ilaahay igu astiro, ii duceeyo horta.
Aad iyo aad baan inii salaamaya. Doorashadana waxaa loogu talagalay dee in horta qofna guulaysto, dee qofna guuldarraysto. Maadaama de maanta laiga guulaystay, de kolley kuwa dambeba waan u taaganay inaan guulaysto. Aad iyo aad, aad iyo aadna waxaan ugu hambalyaynayaa sidaa sharafta le layga guulaystay, laakiin dee kor baan isku soo qaadaya, bal berri ka maalin si aan layga guulaysan. Ka aad baan idinku mahad celinaya.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, marti sharaftan, gaadiidleyda iskaashatada Daldhis gebi ahaantood. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, waan soo tartarnay aniga iyo Siciid Tallaabo iyo nimankaa Maxamuud Ismaaciil iyo Mustafe Maxamed Qodax. Hana laga guulaysto, guuldarradu ceeb ma aha. Berri ka maalin baad guulaysanaysaa oo wax horumarkaagay ka mid tahay, laakiin waanaanu ku hambalyaynaynaa, aadna waan ugu faraxsanay. Allah ku asturo xilkaa loo dhiibay.
Waxaan aada ugu hambalyaynayaa dadka gaadiidka, darawaliinta, xaqlayaasha, intaba intii noo codaysay iyo intii naga codaysayba. Guuldarradu waxay ku baraysaa sida loo guulaysto. Waan u tartami doonnaa wixii dambe ee soo baxa.
Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.